Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacaana wanaagsan daawadashada qiimaha qadarinta naga mudano. Halkan waa Saab TV, magacaygu waa Xamse Balbuul. Qodobadii warka Saab TV: Xisbiyadda qaranka Somaliland ayaa heshiis ka gaadhay ka qaybgelinta doorashooyinka Somaliland haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay oo dhowaan la filayo inay Somaliland ka qabsanto. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa dhagax dhigay dhismaha mashaariic ballaadhan oo iskugu jira dekadda shidaalka laga dhoofinayo iyo mashaariic kale. Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka UDF ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa eedeymo kala duwan u jeediyey xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xisbiga EPP. Xukuumadda Somaliland waxay meel marisay xeerka maalgashiga ay soo diyaariyeen wasaaradda maalgashiga iyo xafiiska garyaqaanka guud ee Somaliland. Maraykanku waxa uu sheegay in tallaabo adag uu ka qaadayo dowladda Itoobiya kadib markay ku adkaysatay mowqifkeeda ku aadan buuxinta dhaambiyoodka webiga Niil ee khilaafku ka taagan yahay. Ruushku waxa uu si adag u beeniyey inuu sumeeyey hogaamihii mucaaridka dalka Ruushka kadib baadhitaan ay samaysay dowladda Jarmalku oo ay ku eedaysay Ruushku inuu sumeeyey hogaamiyahaasi. Intaas waa qaar ka mid a qodobadii warka. Iminkan u diyaar garooba isagoo fidsan.